Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaa, Jamcatul mubaarak. Beryahan isma arkin ee talow madaxayga miyaan ku mashquula warsaan u xiirtaba qurux badan tahay, ma ogi. Commentiga ka soo dhiibta. Dabcan bidaar layga daaweymay, laakiin sidaanan u xiirtay inay qurux badan tahay iyo inaysan qurxanayn commentiga noogu soo sheegay. Intaas waa kafta. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala shirka madasha oo intii uu furmay anigu aanan ka hadlin, maantana maraya meel xasaasiya. Rag baa la kala bartay, rag baa tolkood xuquuqdii uu lahaa u istaagay, ragna hoos bay u jeesteen iyagoo caloosha malaha ka gubanaya. Shirku intuusan bilaaban ayaan bahasha u raraynaaye. Waxaa jirtay hadalhayn ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Muqdisho waa lagu gaadayaa hadduu yimaad, alaab koobi ah oo tii muxuu ahaa Mukhtaar Ruubo hadda kahor lagu sameeyo kale ah, ama Cabdirashiid Jananba markuu kasoo dego magaalada Muqdisho ayaa lagu samayn doonaa, oo airport markuu kasoo dego dhar baasha inta lagala daalo ayaa xabsiga la dhigi doonaa. Warkaas ayaa jiray, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo malaha xogtaasu gaartay ayaa Xamar wuxuu ku yimiday qaab aan hore looga baran. Ee bal daawasho wanaagsan.
Daga daymaantiyaarleyaalaadii doorshayaalideere doofar waydileema damirtankida umasheenayo kinimii dareere dabargoyshawa lidere anasa. Miriflow daga daymaantiyaarleyaalaadii doorshayaalideere doofar waydileema damirtankida umasheenayo kinimii dareere dabargoyshawa lidere anasa. Duufaanta la sheega dagigad ma haysadaayo dakantaa kuma kuweeleye.
Waayahay, waxay ila tahay inaad wada daawateen. Waxay maraysaa Hawiye naareedow haddaad gaado adoo kalaan ahay. Waxaa waaye ninkani shaamshuutarada, beekaa'imyada, aakayaasha gudguduudan iyo wiilasha dhuudhuuban ee geesiyaasha ah ee meesha uu la soo galay markaan aragnay, annagaaba indhaha jeebka gashanay. Meeshii Hawiye waa kala carartay. Wixii loo qorshaysnaaba waxaa way candhufteena dib u liqnay. Ninkaasu si nabad ah ayuu shirkiisa uga qayb galay. Wuxuu tegey airportka magaalada, yani magaalada Muqdisho dhexdiisa hotel ku yaalla, airportka Muqdisho dhexdiisa hotel ku yaalla ayuu degay. Shirkana waxaa weeye si nabad ah ayuu uga qayb gelaya. Taas waa Koonfur Galbeed. Waayahay, shirka markii la isugu yimiday, ajande ayuu Xasan miiska soo saaray ah in maamul goboleedada uu siiyo muddo kororsi ilaa iyo Novembarta dambe ah. Novembarta hadda soo socota ma aha ee waa tan 2025-ka. Xasan wuxuu yidhi Novembarta hadda soo socota oo yacni horay muddo kororsi uu sameeyey malaha ugu ekaa, laga bilaabo ilaa Juun, waxaa weeye waxaad ka soo shaqaysaan, uu yidhi, adeele ku ron yahay arrimaha doorashooyinka. Waayahay, yani waa golayaasha deegaanka iyo waxaas laga shaqeeyo weli. Markii la gaaro laga bilaabo July dheh ilaa iyo Novembarta dambena doorashooyinku caadi ha u dhacaano. Waayahay, alaabtaas macnaheedu haba la kala googooye, waxa weeye one year extension. Alaabtaas markuu soo dhigay, madaxweynayaashii Hawiye sida Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, saddexdaas waxoogaa warkaas waa soo dhaweeye. Waxay dhaheen arrinkaas waa arrin fiican. Laakiin waxaa booday oo bannaanka ku dhacay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi: "Hawiyow, waxaad doontaan aad isku celceshateen, maxaad Digili Miriflihiin? Meeshan reer dhan baa ka maqan oo la yidhaha Daarood Ismaaciil." Xamse ninkii ahaa halkaas marka baasho imanayso hoosu u jeedaa, no comment, waa aamusan yahay. Oo cudur daaraynaa oo waxaan leenahay hadda ra-iisul wasaare isha weerow ku quuso ayaa la yidhi. Ra-iisul wasaare sidiisaba waxaa la yidhi quraanjo waxay ka dhimataa intii la isaga dhiibo. Ra-iisul wasaare awooddiisa waa aragnay. Waxaa weeye baarlamaanka haddii madaxweynuhu yiraa Wuu baxaa, ma ogtihiin? Marka waxaa weeye alaabtii 7 minute ee waagii lagu dhacday ayuu malaha ka baqayaa, hoos uu isaga jeestay ninkaasuu. No comment, meeshii loo bato ayaan jiraa. Laakiin Axmed ayaa muxuu ahaytay xuniye iska baaray oo yidhi horta wuxuu marka hore ku darsi ma rabno, shalan diidnay, extension ma doonayno, iska ilow Xasan. Qodobka labaadna wuxuu yidhi haddii sharciyada dalka wax laga bedelayo oo loo guriyo doorasho qof iyo coday iyo waxyaaba noocaas iyo halkaas dii la aadayo, wuxuu yidhi beesha Daarood Ismaaciil meesha waa inay joogtaa, waa in Puntland la keenaa, sidoo kale Khaatumo State of Somalia waa inay goobta joogtaa. Haddaysan sidaas ahayn, wuxuu yidhi Digil Mirifle, Hawiyow, waxaad doontaan isku xishteen, annagu kuma jirno. Gaar ayaa loola baxay oo waxaa la kooday ama kulan gaara la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxbana kama soo bixin oo bartiisa ayuu ku adkaystay. Sidaas ayaa xalay lagu kala hoyday. Saaka haddii laysku soo laabtay, Maxamed Axmed, xalay haddaad seexatay, taleefanada wareejisay, carrada soo warsatay, naftaada la tashatay, maxaa iska kaa bedelay? Wuxuu yiri bartiyaan taagana, waxaan doonayaa masiirka ummaddan haddii wax laga bedelayo in loo dhan yahay oo beesha Daarood Ismaaciil maamuladeedii joogaan, ilaa halinaan ahay. Wax extension la yidhahda meesha laga saaro, muddo kororsi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan kula dirirayna muddo kororsi eeda muddo kororsigan dalka Xasan aad ka dayso. Anugu taasaan rabaa, ninkii igu raacsan iyo ninkii igu diidan. Laga yaabee ragga kale ee maamul goboleedadu inay arrinkaas hoosta ka qabaan, laakiin aysan u dhiira karin sida uu dhiiraday Axmed Maxamed Islaam. Axmedow, waxaan leeyahay gob baa tahay. Ninka gobta ah, geesiga ah, ragga ahna waxaa weeye mowqifkiisa waa inuu caddeeyaa, matalaadiisana waa inuu meel saara. Xamse waxaan leeyahay waryaha marxuumkii lagaa sheegaya tahay, walow aan kuu cudur daarayno, aan leenahay hadda ninku waxaa weeye waa ra-iisul wasaare, ra-isul wasaare iska tabaryar yahay, laakiin sometimes waxaa waaye meelaha qaar waxaa veto power la adeegsadaa, xataa aad baxd aad ku baxd tan oo kale, sababtoo haddaad matashaa kursiga dad baa lagugu siiyey madaxooda, dadkii oo maqan intooda badan in wixii la doono la iska ansaxsado aadna aqbasho sax kuuma aha. Waxaa weeye marka hawshaada wax ka bedel. Annagu Xamse kama soo horjeedno, horaan idinkugu sheegnay. Xamse waxaa waaye nin iska miskiinaan u aragnaa, ma fahamte? Laakiin waxaa weeye hawshaas waxaa si toosa isu hortaagay Axmed Maxamed Islaam, kana soo baxay booskii laga rabay Xamse Cabdi Barre. Ma ogin waxa ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi wax aan tolkaygu u dhammayn anugu ma qaadanayo, sababtoo hadhow eed baa raacaysa. Waxaa la leeyahay wareedhe, maamul goboleedyadii meesha adigaa joogay, waxaan la ansixiyey maxay yihiin, maxaad ka ogtay? Marka arrinkaas wuu diiday, wuuna ku adkaystay. Waxaa weeye baraleysu soo noqdo, baraleysu xaaje waa la madlaa, ma maqasheen? Waxay dhihi jireen odayaasheenni hore, xaaje murugta waa la madlaa. Qaar kale waxay dhihi jireen dhurooba u dhashee iyo dhurbeela ka dhinteeba xaaje dhabaqday waa la madlaa, sababtoo ah dhurbeeluhuna waa kan wax ku dheeya laga heshiin la'yahay, dhuroobuhuna waa nin fikir fiican la yimaado, hadhuu yidhaha war nin fikradaasaa igu soo dhacday saydan la too la yidhaha alla ilaah bal waa siduu sheegay, taasaan ku heshiinay. Marka waxaa weeye waa la madlay xalay. Saaka markii lasoo laabtana wax soo kordha ma jiraan. Axmed bartiisa ayuu istaagay, waxayna u badan tahay baa la leeyahay haddaan Axmed wax iska bedelin in hawshaas la madli doono. Xasan laftirkiisa safar u socdee la odhan doono bal aan isu soo laabano 10 beri kadib ama 15 beri kadib, oo bal haddana aan halkaas ka sii wadno oo wada tashiyadana aynu badino. Marka wixii kusoo kordha arkaynaa, laakiin waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam, aad iyo aad u mahadsan tahay, tolkaaga ayaad u taagan tahay. Anu nin Hawiyahan ee Daarood ma ihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed xuquuq siman waa inay heshaa. Nimanka reer tolkay haddii rabaa inay midida dhinacooda xuquuq goostaan, waa inaan laga yeelin oo la yidhahdo maya. Soomaaliya muxuu ahatay heshiisaan rabnaa, madaxweynaha halku dhigiisa iyo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah. Soomaali aan heshiis ahayn oo qaybo iyadu si gaara wax u wadato waxa weeye naafici mayso. Waxaan leeyahay Axmedow, noo dhalatay oo nagu matashay baasha halkaas marsii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxa kaa guuxaya ka guuxayaan. Adigu magaca doonta u bixi beeshidan difaacane, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa wadar ogol in muxuu ahatay wax lagu doorto.
Wax laisku raacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed dan u wada ah.